Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Meel fiican ayay waxay noo marayeen inaga oo soo select garaynay dhammaan userskii ku jiray database-ka aynu samaysanay. Sidoo kale aynu halkana aynu ku darnay condition ah inuu hal iyo zeroga meesha ka saaro. Waa garta. Halkan farahan hadhow aynu hagaajinayna passwordadan, laakiin iska just example weeye, ha u bixin for security ahaan, sidan oo kale looma soo bandhigo. Waayahay, marka waxaanu sameynaynaa tablekii aynu userska kaga soo dari lahayn, inagoo isticmaalaynaa halkaynan ayaynu kaga soo darnay userkii. Markaa aynu sameyno bal hadda waxaynu sameynaynaa new file. Waxaa la dhahaa ku dar user baa la dhahaa, ku dar underscore user. Magaca doonta waa la bixi kartaa, add haddaad doonta add baa la bixi kartaa. Macluumaadkan kanay iskaga mid yihiin, kana kasoo copy garsana, Control A dheh, Control C, halkana ku paste garee. Maxaynu uga baahannahay markaa kan? Waxaynu uga baahannahay horta PHP codekan uma baahnin, loopkan uma baahnin, sidoo kale kuwanna uma baahninba iyagana. Table rowga waxaanu u baahannahay oo keliya tr tana naga xidh. Waxaan u baahannahay hal row. Waxaan leenahay td oo ah hal td oo ku jiro label. Wax la dhaho label. Labelkaasi waxa weeye tusaale ahaan magac aynu dhahaynaa. Waxaa kaloo ku dhex jirta wax la dhaho input type. Input typekii caadiga ahaa text, nameku waxaa lamid ahaa magac, input typeka caadiga ahaa ee HTML-ka. Hadday wax cusub kugu tahay, fadlan casharada dib ugu noqo HTML-ka. Rowga halkaas inagu joogaa. Row kale ayaynu sameysanaa, table row oo jiiftax kale ah. Xaggan aynu rowga xidhaynaa, kabacdina iyana intaasoo kale ayaynu sameysanaa wax la dhaho, mid la dhaho furaha, furaha ama passwordka. Namekuna maxay? Waa fure. Xaggan waxaanu ka dhigaynaa typeka password, waa built in password. Waayahay, ugu dambeyn loopkan meeshaan iska saaraynaa. Ugu dambeyn waxaanu sameynaynaa row kale, iyada markaa u yeedhi mayno wax label ah. Waa input type, waxaa la dhahaa submit a button, namekuna waxa weeye ku dar. Haddaynu tagno ku dar user, haddaynu tagno fileka la dhaho .php, form noocan oo kale ayaa inoo soo baxaya. Wax yar baa laakiin naga khaldan. Tal maxaa naga khaldan? Td td con ayaynu ka tagnay td-gii, table data, table data. Xaggana ku dar table data, xidh, kana ku dar table data. Codinku isagaas ka wareeraba mararka qaarkood. Kana table data ku dar. Good. Haddaba aan refresh garayno, save and refresh. Form yaro noocan oo kale ayaa inoo soo baxay. Great. Weliba kan haddaynu doono waxaan dhahaynaa column span ayaynu kasoo darayna. Waxaan leenahay td, waxaan leenahay column span 2, si halkaa rowga uga saaro dhexda. Great. Sidan oo kale ayuu soo baxay ah. Waayahay, aynu soo yar bedelno CSS keeda. Aynu dhahno waxaynu target garaynana waxa la dhaho input. Xoogaa aan yaro qurxino, waxaa weyn qurux badan yihiin waa muhiim, function ahaan oo shaqeynayaan. Waxaan dhahnaa padding 5 pixel, kala yaro fogey. Haddaynu saa u eegno, great, 5 pixel buu fogeeyey. Maxaa kaloo u baahanahay? Great, saas buu ku qurux badan yahayba. Waayahay, marka halkan ayaynu iyana waxaanu kusoo daraynaa, maadaama waxaan ay yihiin form la-aantood ay noolaan karin, halkan ayaynu kusoo daraynaa waxa la dhaho form. Form ayaynu kusoo daraynaa xaggan tableka hoostiisana waxaanu xidhaynaa form. Waxaan o dhan markaa waxaa hooyo u ah formka. Formka la-aantii Waxaa ma soconayaa. Marka formkan waa in wuxuu u baahan yahay wax la dhaho method oo post ah. Waxaa loo qaybiyaa get iyo post methodada. Way fara badan yihiin, laakiin labadana ugu muhiimsan. Marka post baynu isticmaalnaa ama post ayaynu isticmaalnaa, maadaama waxaynu ay yihiin wax sensitive data oo qof database kala gelinayo. Halkan waxaa kaloo kaga soo dari kartaa waxa la dhaho action, meesha uu aadayo. Waxaan dhihi karnaa PHP itself inuu aado, ama waxaan dhahaynaa ku dar user ha aadaba, ama pageka markaa kasoo akhrisanayo xogta ayaynu u diraynaa. Laakiin haddana uma baahnin, intaasa ugu muhiimsan, waayo haddaan refresh karayno markaa submit la dhaho oo kaas refresh karaynaya. Laakiin form la-aantii waxaad ujeedaa, haddaynu save karayno oo aan refresh karayno, waxba isma bedelayaan. Great, waayahay. Waxaanu sameynaynaa markaa userkii ayaynu ku daraynaa. Halkan ubuucda korkeeda ayaynu waxaan leenahay PHP ayaynu tagska ayaynu furaynaa. Waxaanu leenahay haddaba halkaas aynu banaynaa meesha spaceka fiican. Waxaanu leenahay if isset, haddii la setgareeyey oo shaqadaasi falgashay, weliba if isset post ku dar miyaa la dhahaa buttonka, maxaynu bixina? Ha, ku dar. Haddii buttonka la dhaho ku dar, micnaha lagu dhuftay oo la click gareeyey, echo baynu dhahayna, waxaa soo saartaa. Wuu shaqeynayaa saas oo kale. So haddaynu refresh garayno oo buttonka ku dhufano, uu shaqeynayaa. Great. If isset post submit na waa dhihi kartaa submit haddaad magaca u saxiisay. Marka waxaan leenahay haddii aad set garaysay post submit, waxaan leenahay haddaba variable baynu samaysanaa. Variablada maxaa ka mid ah? Ifkii baynu ku dhex jirnaa. Variable waxaan sameynaa la dhaho magac ha la mid ahaado post magac. Marka postigani waa arrayga, super global arrayga. Waxay soo akhrisanaysaa waxaa la soo geliyo nameka oo magaca. Halkan waxaad ka dhigtaa dad ka dhigta magaca, halkan waa inaad ka dhigtaa magaca ay noqonaysaa. Kan inoo copy gare. Waxaanu kaloo u baahanahay isna password oo ah fure. Halkan waxaan ka waxaa soo akhrisataa fure. Waxaa ka dhigtay halkan waxaad hubinaysaa magacaad ka dhigtay fure ama password hadba kaa ka dhigtay. Waxaanu kaloo u baahanahay midkan la dhaho nooc. Noocna waxaan dhahaynaa waxaan la mid ahaa nooc. Marka noocani si caadi waxaan leenahay hala mid ahada zeroba default ahaanba, ama uu iska bedelinaayo, isagaa zero ahaan ka dhigaya marka la save garaynayo. Hadda haddaynu dhahno tusaale ahaan echo magac, haddaynu dhahno tusaale ahaan oo aynu refresh garayno oo haddaynu submit dhahno, waxba isma bedelin. Laakiin haddii halkaan soo gelino magac, halkan waxaa soo baxay magac ama Ibrahim. Great, Ibrahim baa soo baxay. Marka waa rogtahay inuu buttonkan shaqaynayo, waxaan shaqaynayaa. So waxaan dhahaynaa if conditionkan oo ka darayna, waxaan dhahaynaa if empty, haddii ay maran tahay meesha la dhaho super globalka la dhaho magac, hadduu maran yahay magac, ina variable baynu kasoo dhignay. Waxaa soo saartaa echo fadlan waxgeli. Okay, haddaynu refresh garayno, fadlan waxgeli ayuu soo saaray. Haddii laakiin magac gelino Fahad, waxaan leenahay Fahad, haddaynu soo saarno waxaa soo saaray. Marka haddii halkan waxba ma yeelin, else haddaynu ku darno ayuu soo saari lahaa. Haddii kaloo kusoo darayna waxa la dhaho an iyo empty, hadday maran tahay kan kale la dhaho fure, variableka isna la dhaho fure, hadduu maran yahay oo u taagay super globalkan, waxaan leenahay waxaad tirahdaa fadlan echo ama message ba dheh, message hala mid ahaato fadlan waxgeli magaca iyo furaha. Waaya, haddaan sidaas submit ku dhaho, wuxuu soo qorayaa. Haddaan refresh garayo aan dhaho submit.
Waxaan leenahay if empty magac or aynu leenahay halkaas, sorry, or ama fure maran yahay, waxaan soo saartaa sidaa ama aynu leenahay. So haddaynu saa dhahno, waxaa soo saartaa waxaa messagekeenu maynu yeedhin, waa inaynu halkan messageka uga yeedhnaa ayay noqonaysaa, ama echoba dheh, messagekan ha inoo dambeyso. Echo refresh, fadlan buuxiyo magaca. Laakiin hadda wax geliyo waxba soo saaray. Great. So else baynu leenahay, haddii kalena SQL ha la mid noqoto, waa querygeedi baa dhacaya. Waxaan leenahay insert, select maanta maha, insert into tablekaaga magaciisa users. Waxaad gelinaysaa waxa la dhaho, waxaynu barnay ID, magac, fure iyo nooc. Nooca waxaan gelinayaa waxa la dhaho values, qiimayaashan soo socda oo ah iyaguna waxaa ugu horeeya ID-ga oo ka boodayna maadaama auto increment yahay. Magaca waxaynu gelinaya waxa la dhaho, waxaa lasoo geliya magac. Sidoo kale labada quotation for passwordka waxaynu gelinaya waxa lasoo geliyo fure. Ugu dambeyna noocan waxaynu gelinaya wax lasoo geliyo nooc. Waaya, intaas ayaa sameynaysaa, intaas ayaan sameynaa. Save ayaan leenahay. So waxaanu leenahay query ayaynu sameynaa, variable dot query waxaan lamid nahay noqo SQLI function team SQLI query, SQLI query oo u taagan weliba. Halkana waxaa gelaya DB database connectionkii, halkana waxaa gelaya SQL ki sidii caadigeed. Marka halkan waynu iska hubinaa magac, furaha weeye halkan, furaha iyo nooca, si aynu ugu khaldamin. Intaa ayaynu gelinaa. Marka halkan waxaanu kusoo daranaa oo kale if kale oo ah haddii waxaan suurta galeen. Waxaan leenahay if waa nested if baa laba if ku jirta, if query, haddii querygaasi sax noqday, waxaan dhahaynaa header location header function ta function kugu cusub baa laga yaabaa function redirect sameynaysa oo post kale ku yeersa, waxaad aadaa index.php aad. Haddii kale else echo cilad ayaa jirta. Micnaha haddii functionkaas suurta gashay ayay qabanaysaa shaxdaas. Bal aynu tijaabino. Okay, kan aynu refresh garaynay, submit ayaynu iska nidhi. Fadlan waxgeli magaca iyo furaha. Waxaynu gelinay tan oo kale Sahra, password waxaynu gelinay 444. Waa kan, great. Sahra uu kusoo daray weliba iyadoo u taagan xubin, waayo default ahaan halkan waxaanu dooranay inuu ahaado zero. Great. Haddii doonno waxaanu dhahay karnaa select ayaynu sameyn karnaa, laakiin cashirkeena mar dambe ayaynu sameynaynaa. Great. Haddii wax inaga khaldan lahaayeen oo halkan aynu wax ka khaladnana oo saa dhahno oo aynu is dhahno waxaad tagtaa add user, waxaan leenahay ku dar user, aynu dhahno matalan oo kale submit, waxbaa khaldan buu dhahayaa. Xaga haddaynu dhahno waxaad dirtaa cilad ayaa jirta, waxaad dareemaysaa inuu halkan soo khaladnay magaca. Great. Marka haddeer user ayaynu kusoo darnay. So halkan maadaama halkan isku soo qorayo fadlan waxgelino magaca iyo furaha, waxaanu sameynaynaa halkan ayaynu dhahaynaa tan waxaa message u variable garay, ama waxaad tirahdaa fariin, fariin hala mid noqoto intaa. So halkan ayaynu imaanaynaa ubuucda, waxaan leenahay echo PHP if isset variable la fariin, fariin haddii la set gareeyey, echo waxaa soo saartaa fariin. Intaa ma tiri else waxaan leenahaa fariin ha la mid noqoto meel madhan ayaan leenahay. Great. Intaas ayaynu kaga baxaynaa. Halkana PHP tagskeeni ayaynu xidhaynaa. Haddii fariin lagu soo daray unexpected, halkan ayaynu ka tagnay codeka. Marka haddaynu submit iska dhahno, fariintaa soo baxaysa. Haddii kale laakiin waxaa ma soo baxayso. Way great. Weliba fariintan waan yara qurxin karnaa, hadhow ayaynu qurxinaynaa. Bal aynu users ka soo ladina. Waxaan kusoo daray Mohamed 114. Great, waa kan soo galay. Aada iyo aad ayay umahadsantihi.